Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socday casharadii adkaarta oo insha Allahu tacaala aynu halkii ka sii wadi doonno. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi wala fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Adkaarta subaxii iyo geli dambaba la akhriyo ee laynoo jideeyey waxaa ka mid ah qofku saddex jeer subaxii inuu yidhaahdo dikrigan ama xuskan. Gelika dambe haddii la gaadhana inuu saas oo kale saddex jeer uu ku soo celiyo, oo maalinkii lix jeer gelin hore iyo gelin dambeba lala yimaado. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii xuskan gelin hore iyo gelin dambeba saddex jeer uu la yimaado, wax dhiba maalinkaa iyo habeenkaas inaanay gaadhayn buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa anoo dhufays ka dhiganaya oo magan gelaya oo u eeranaya oo isku ilaalinaya. Magaca Alle, alladii kaasoo laa yaduru aanu dhibayn, maca ismihi magiciisa sheegiddiisa iyadoo lala qabo, shayna shay aanu dhib keenayn, fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada toonna. Yacnii qofka magaca Ilaahay magan gala, dhulka iyo samada toonna dhibi kaga iman mayso. Wa huwa allana assamiic, waa Allaha wax maqla weeye ee ciddii baryaysa ee baahi u sheeganaysa allihii maqlaya weeye ee welibana ka ajiibayay. Assamiic yasmacu kula alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat bay culimmadu yidhahdeen. Waa Allaha maqlaya codadkoo dhan, luqadaha kala duwan oo dhanna ku maqlaya, baahiyaha kala duwan dhammaantoodna ku maqlaya. Assamiic alcaliim, Allaha cilmiga badan ee cilmigiisu wax walba uu koobay. Dikrigaas gelin hore iyo gelin dambaba waa lagu soo celcelinaya. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka wax dhibi inaanay soo gaadhin haddii uu ku celceliyo. Xadiidka waxaa soo warinaya taabiciga loo yaqaana Abaan ibni Cuthmaan ayaa soo warinaya, oo wuxuu ka warinaya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canh oo aabbihiya. Waxaa ku dhacay Abaan ibnu Cuthmaan faalig baa ku dhacay, dhinac baa qalalay. Xadiidkana isagaa soo warinaya. Dadkuu xadiidka u sheegayey ayuu arkay oo shiikhii hoos u eegaya, waayo dhinac baa qallalan. Dabadeedna waxa uu yihi: maxaad iga soo eegaysaa? Uuna fahmay waxay ka eegayaan. Wuxuu idhi: xadiidka waa saan idinku sheegay buu. Soomaalidu soomay odhan ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Tiibaa shiikha ku dhacday. Gelin hore iyo gelin dambeba dhibaata ku soo gaadhi mayso. Xadiiskiina waa sheegaya, isagiina waa dhibaataysay. Waxa uu yihi: waa sida aan xadiidku u sheegay buui, xadiiskuna waa saxiix, waa sidaan idinku sheegay, laakiin maalinkaas waan ilaaway inaan la imaado Si Alla subxaanahu wa tacaala qadarkiisa igu socodsiiyo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ii ilowsiiyo, maalinkaa lama iman. Waa dikri aad u qiimo badan wey, alfaaddiisuna kooban tahay. Bismi illaah aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Adkaarta waxaa ka mid ah gel hore iyo gel dambe lala imanayo. Radiitu waxaan ku raali noqday billaahi alle rabban inuu rabbi ii yahay, wa bilislaami islaamkana waan ku raali noqday diinan inuu diin ii yahay, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebi Maxamedna waxaan ku raali noqday nebiyan inuu nebi yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, subaxii saddex jeer haddaad la timaado, gelin dambana saddex jeer aad la timaaddo, kaana xaqan cala Allaahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey oo qofkaasi Ilaahay xaq ugu yeelanaya. Ilaahay xaq laguma yeesho, waxna kuma waajibaan, laakiin sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu xaqa isagu isugu waajibiyaa. Ilaahay xaq wuxuu u siinayaa oo uu xaq isugu waajibinayaa maalinta qiyaame Ilaahay inuu raalligeliyo. Radia allaahu canhum waraduu canh, in Alla subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo iyagana uu raalligeliyo ayuu xaq u yeelanaya. Radiitu billaah, waxaan raalli ku noqday Ilaahay inuu Rabbiga yahay. Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxa uu idhaahdaa, qofka ku raalli noqda Ilaahay inuu rabbi u yahay, Ilaahayna wuxuu ka raalli noqonayaa inuu addoommadiisa ka mid yahay, oo addoon dhaba oo addoommadiisa wan wanaagsan ka mida inaad tahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu qiraya. Maalin walba waxaad ku soo toosaysaad ku galabaysanaysaa Ilaahayoo rabbinimadaada iyo ilaahnimadaada raalli baan ku ahay, inaan addoon ku ahayna raalli baan ku ahay, adna aad rabbi ii tahay, i leedahay, i abuuratay, i maamulayso, cibaadaad iga mutaysatay, Ilaahayoo raalli baan ku ahay, diinta islaamkana waan ku qanacsanahay. Dad baa laga geliya madmadow, shaki iyo shubho, oo waxa weeye laga yaabo dadka inay la tukanayaan ama islaamnimo lagu dhalay, haddana islaamnimadii madmadow laga geliyey. Qaar waa aragtay dee diintaba ka baxay, diin la'aan u baxay, ama kiristaan iyo diimo kale. Wa bilislaami diina, oo ah diinta xaqa ah. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya ee diin kale aanu Ilaahay aqbalayn waa diinta islaamka. Taasaad odhanaysaa raalli baan ku ahay. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, Nebi Maxamedna inuu nebigaygi yahay, rasuul inuu yahay ayaan ku raalli noqonaya, oo laabtaydu waxa weeye ku qanacsan tahay oo ku xasiloon tahay. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii shaanii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, subax iyo geli dambaba waxaa lagu celcelinayaa oo qofku uu la imanaya yaa xayu, allihii noolaayo, nolosha kaamilkee dhammayska tiran. Ilaahay noloshiisu waa nolol dhammaystiran wey. Innaga nolosheennu waa naaqis, oo waxaa ka horreeya xilli aynaan noolayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shayan madkuura. Xilli waxaa jirtay adduunyadaba aadan joogin, waxaana iman doonta xilli aad ka tegayso oo aad dhimanayso. Kullu shayin haalik ilaa wajha, shay waliba waa halaagsamaya, Waa dhimanaya. Kullu man calayha faan, innaka mayit wa inahum mayituun. Nolosheenna geerina waa ka dambaysaa. Marka waa nolol naaqisa wey. Intaa u dhaxayse la nool yahayna ma aha nolol dhammaystiran, maaha, waa nolol nuqsaan leh, xanuun, koomo, waxa weeye dacfi badan, tilmaamahaagoo daciifa, aqoontaadoo gaaban, awooddaadoo gaaban, kartidaadoo daciifa. Nolol ful a maaha oo dhammaystiran maaha. Yaa xayu, Allaha nool nolosha kaamilka ah. Yaa qayuum, Allaha danihiisa isu taagaya cidna aan u baahnayn, danaha khalqigiisana isu taagayeen aanay ka maarmayn. Yaa qayuum oo macnaheedu yahay alqaa'imu binafsih almuqiimu lishu'uuni gayrih, Allaha tiisa ku filan ee kaaftoon. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa u baahan tihiin, Ilaahayna waa kaaftoon yahay. Labadaa magac marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaya macno weyn. Culimmada qaarna waxay ku tilmaameen inuu yahay ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, inuu yahay magaca weyn ee Ilaahay lagu baryo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, alif laamiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Meelo badanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa israaciyey. Allaha nolosha kaamilka a nool, isku filan, khalqigiisana ku filan. Labadaa magac baa Ilaahay lagu baryayaa. Biraxmatika, naxariistaada anoo kuugu dhowaanaya ayaa astakiisu aan gargaarkaa dalbaya. Aslix, ii hagaaji, lii aniga sha'nii xaalkayga, kullahu dhammaantii, walaa takilnii ha ii tala saaran, ilaa nafsii naftayda tarfata cayn, ilbiriqsi wax leeg. Waa dikri aad u qiimo badan, nuxurkiisa iyo macnihiisuna uu yahay inaad Alle subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi wax leeg inaadan ka kaaftoomin. Adduun iyo aakhiraba danahaaga cidda u xogogaalka ah ee dantaada og waa Alle subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaad maalin walba gelin hore iyo gelin dambaba aad weydiisanaysaa xaalka inuu kuu hagaajiyo. Haddii islaantu ay ku dhibto, sida Nebi Yaxyaba Zakariyaba loo yidhi wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisii baanu u hagaajinnay. Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Xaaladahaagay ka mid tahay hadanahaaga. Ubadku hadduu kaa xumaado oo qalbigaaga ay kaa soo fusho, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Meheraddu hadday wagash wagash noqoto, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Cibaadadu haddii ay kaa daciifto, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Waayo waxaa lagu ducaysanayaa aslix lii sha'nii kullah, xaalkayga iyo danahayga adduun iyo aakhiraba dhammaanteed Ilaahayow ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilbidhiqsi wax leegna naftayda haygu sii dayn. Waayo haddii naftaada lagu tala saarto, taa lafteeda halaaga oo adiga iyo naftaada laysu kaa daayo, khatar badan baad gelaysa. Ilaahay waxaad ka baryaysaa ilbidhiqsi wax leeg nafta inaan lagugu sii dayn, ee Ilaahay uu dantaada ku hayaa dunya aakhiro. Wixii kuu dana Ilaahay uu ku waafajiyo, kugu garab galo oo waxa weeye uu ku siiyo ayaa Ilaahay laga baryaya. Yaa xayu, allihii noolaa nolosha dhammayska tiran. Yaa qayuum, allihii dantiisa isu taagay ee kaaftoomay, danta khalqigiisana isu taagay. Biraxmatika, naxariistaada anoo kuugu dhowaanaya, astakiisu gargaar baan kaa dalbaya. Aslix, hagaaji, lii aniga ii hagaaji, sha'nii xaalkayga, kullah dhammaantii, walaa takilnii ha ii tala saaran, ilaa nafsii naftayda, tarfata cayn, ilbiriqsi wax leeg.
Asbaxnaa waasbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma inii asaluka khayra hada alyowm, fatxahu wanasrahu wanuurahu wabarakatah wahudaah, waacuudu bika min shari ma fiih wa shari ma bacdah. Gelika dambana amsaynaa wa amsa almulku lilah buu odhanaya. Adkaarta nabigu inoo sheega waxaa ka mid a calayhi asalaatu wasalaam, waagu markuu kuu baryo ama salaadda subaxaa tukato, qofku inuu yidhaahdo asbaxnaa, waagii baa noo baryey, ay dakhalnaa fi sabaax, xilligii subaxa ayaanu galnay. Wa asbaxa almulku, milkiga dhammaantii ama kownka dhammaantii, hanti dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u waabariisatay oo Ilaahay baa iska leh kownkan oo dhan. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalinkan ii bilaabmay wanaaggiisa ayaan ku weydiisanaya. Wanaaggaasi waa caam, adduun iyo aakhiroo dhan baa soo gelaya. Maalinkaa wanaaggiisaan Ilaahayo ku weydiisanaya. Wax ka miduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si maanka iyo maskaxda loo geliyo. Fatxahu, furitaankiisaan ku weydiisanaya, oo ah dantaada inaad gaadho, yoolkaaga inaad gaadho, wixii aad doonaysay ee wanaagsanaa inaad hesho. Waayo qofku maalin kastoo uu soo tooso waxbuu doonaya, mid yoomiye raadinaya, mid dana kale raadinaya, qof waliba waxbuu ku foogan yahay. Fatxahu, maalinkaa fatxigeeda inaad isiiso, qasadkayga iyo muraadkayga inaad igaadhsiiso. Wa nasrahu, maalinkaa guushiisana inaad isiiso. Waxaa laga guulaysanayaana waa cadowgaaga. Cadowga dhabtaahina waa cadowga lilaah, Ilaahay dartii loola colloobay. Maaha qof walaalkaayoo muslima cadaawad idin dhex martay maaha. Marka annasru cala alcaduw, cadowgii gaalada ah inuu Ilaahay kaa guuleeyo. Annasru cala aldaalim, muslim ba ha noqdo, laakiin qof muslima oo kugu xadgudbaya, ku dulminaya, Ilahay inuu kaaga hiliyo. Annasru cala annafs, ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu xagga xumaantay kuu wadaa in lagaaga hiiliyo si aanay kuu duubsan. Annasru cala ashaytaan, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, oo cadowga ugu weyna, cadowgoo dhan Ilahay inuu kaa guuleeyo. Wa nuurahu, maalinkaa nuurkeedana Ilaahayo waan ku weydiisanaya. Nuurkuna waa iftiinka hanuunka iyo cilmiga, aqoon xaqa iyo baatilka aad ku kala soocdo, mugdiyada jahliga aad kaga baxdo ayaad Ilaahay weydiisanaysa. Wa nuurahu, cilmi inuu ku waafajiyo. Cilmiga la sheegayaana waa cilmi waxtar leh oo qofka anfacaya. Wa barakatahu, maalinkaa barakadeedana waa ku weydiisanaya inaad ii barakayso oo arsaaqda aad ii barakayso. Waxay soo gelayaa haba yaraadaane, wax igu filan Ilaahay ow iga dhig. Wakhtiga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, wax allaale wixii aad u baahan tahay Ilaahay inuu baraka kuu geliyo. Maalin walba barakaad u baahantahay. Wa hudaah, maalinkaa hanuunkeedana Ilaahayo wixii aad qadartay ee hanuunina ee dad la hanuuninayo, iyadana Ilaahayo waan ku weydiisanaya. Waxaa ka mid a dee wax kaa maqan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, wax kaa khaldanaa Ilaahay inuu toosiyo oo hanuunka uu ku waafajiyo, waxaad aqoonteeda haysay oo aad ka caajistay tawfiiqdeeda Ilaahay inuu ku siiyo oo fulinteeda lagu fududeeyo, wixii wanaag ee aad samaynaysay inaad ku sugnaato, wixii aad samaysay aad fulisay inaadan dib ka baabin oo lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhani waa hanuun. Maalin walba Ilaahay baad weydiisanaysa. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fiih, maalinkan wixii aad qadartay ee shar iyo dhiba Ilaahay oo iga ilaali. Haddii togag soo rogmanayaan, haddii meela gubanayaan, haddii khasaarayaal dhacayaan, haddii waxa weeye Gawaadhi ay qallimayso, musiibooyinka iyo shararka kala duwanee dhacaya, waxaa weeye Ilaahayo maalinkan wixii dhiba ee shara ee aad qadartay Ilaahayow iga badbaadi oo waan kaa magangelaya. Wa shari maa bacda, maanta wixii ka dambeeya sharana Ilahay waan kaa magangelaya. Hadday geli dambe noqotona intaasunbuu ku celcelinaya: Allaahumma inii as'aluka khayra hadihi alleyla. Markuu yidhaahda amsaynaa wa amsa almulku lilaah rabbi alcaalamiin, Ilaahayow habeenkan khayrkiisaan ku weydiisanaya, furitaankiisaan ku weydiisanaya, guushiisaan ku weydiisanaya, hanuunkiisaan ku weydiisanaya, barakadiisaan ku weydiisanaya, nuurkiisa iyo cilmigiisaan ku weydiisanaya, ayaa lagu celcelinaya. Asbaxna cala fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam wa millati abina Ibraahiima xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Asbaxnaa waanu waa bariisanay oo subaxii baanu gallay calaa fitrati alislaam, islaamkii fitrada waafaqsanaa annagoo ku taagan. Diinta islaamku waa diintii fitrada weeye, sidii la inoo abuuray bay waafaqsan tahay, abuurkeennay la jaan qaadaysaa. Islaamkii fitrada waafaqsanaa ayaan Ilaahayow ku waabariistaanoo ku sugan. Wa calaa kalimati alikhlaas, kelmaddii tawxiidkana waa ku waabariisanaya. Wa calaa diini nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, diinta Nebi Maxamed anoo ku suganna waan ku waabariisanaya. Wa calaa millati abiina, diintii aabbahayo Ibraahiima calayhi asalaam annagoo ku suganna waagu waa noo baryaya. Xaniifan, xaalaan ahay mid ka leexanaya shirkiga iyo gaalnimada iyo wixii la mida. Musliman, xaal aan ahay muslim. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana kama mid ahayn Nabiyullaahi Ibraahim. Innaguna la mid baynu nahay oo sidaasaad ku ducaysanaysaa inaadan mushrikiinta ka mid ahayn. Wa idaa amsa, haddii uu galabaystana, qaala wuxuu odhanayaa amsaynaa calaa fitrati alislaam, ayuu ku celcelinaya. Waa kelmado aad u qiimo badan. Wuxuu ku celcelinayaa qofku diinta islaamkee fitrada waafaqsan ayaa waagu iigu baryey. Dadaynala mida oo islaam sheeganaya marka gaalaba laga yimaado ayaa fitradoodu isbaddeshay. Wayna la soconnaa gaaladu hadda xaalka ay marayaan, raggiina inay doonayaan dumar inay isu beddelaan, dumarkiina inay doonayaan rag inay isu beddelaan. Wax ka midana waxbaa inaga soo gaadhay. Xalaybaa masjidkan baan muxaadaro kaga jiray Raxma. Markii aan ka baxay baa niman mas-uuliyiina oo dowladda ay iga soo daba baxeen. Waxay yidhaahdeen isbeddel badan baa inagu socda bay yidhaahdeen. Shalay iyo doraad iyo maalmahanba waxaanu qabqabanaynay ragga ragga wax ka daya. Waxay yidhaahdeen qaar markii aanu qabannay ee wixiiba aanu tusnay qiraal noqotay, awri saadka 15,000 oo dollar baa igu jire, kala bax, ina kala kaxee, sumcaddaydana ilaali. Taa waxaa ka daran ninka noocaasa marka la qabto dad kalaa waxa weeye u gurmanaya, waa nin ina hebela, waa reer hebel, sumcadda ha la ilaaliyo iyo wixii la mida. Waxaa lagala ordayaa waa 2 sanoo xadhiga ayuunbaa u yaalla oo iyada lafteedu sharcigaa la khilaafsan. Waxay ahayd qoorta in loo dheereeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih. Qofka ficilkaa samaynaya, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba hala dilo. Fitradoodii baa isbaddeshay, bini aadamnimadoodii baa isbaddeshay intaan islaamnimo la gaadhin. Sidaa awgeed ma gayaan dadka inay ku dhex noolaadaan, waa in la dhaafiyo wey. Markaasaa dad odayaal sheeganayaana u ololeynayaan inay mujtamacii dib ugu soo celiyaan. Kolleyba waa ku soo noqonaya. Labadaas sanana waxaa laga yaabaa in si uun loo furdaamiyo oo meelo sare looga yimaado.
Taa waxaa ka sii daran dhaqaalaha lagu bixinayo iyo sida loo faafinayo iyo sida dabada looga riixayo. Waxyaabaha ii sheega waxaa ka mid a, waa xalay bacdalcishihi nin Yurub ka yimi oo magaaladan u dhashay oo waxaa ku foogan oo isbedelay oo waxa weeye dumar iska dhigay oo iska dhigaya dumar iska dhigaya, waa laga yaabaa inaanu u labisan, laakiin sida hoos ahaaneed qof dumara iska dhigay oo waxa weeye naasihii la baxay, isbeddel badanna isku sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada lagu qabtay. Dowladdii uu baasaboorka ka sitay baa warkiisu gaadhay. Waa muwaadin annaga noo dhashay ee noo soo celiya bay yidhaahdeen. Wax la gorgortamo waa loo dhoofiyey, xaggaasaa loo diray. Berrina waa inugu soo noqonaya isagoo inay hebela ayuu inagu soo laabanaya. Mashruuc baa socda. Maanta kuwaa la fitneeye waxaa dhex galay iyaga ciqaabun baa u yaalla, ilaahayna waa uga baryana inuu soo hadeeyo, walow meel xun ay gaadheen, fitradoodu isbeddeshay. Laakiin kuwa difaacaya ama qabiil ku difaacaya ama ku difaacaya dana kale ama xoogaa laaluusho uu bixiye ku difaacaya, kuwa noocaasaa ummadda kaga dhib badan oo iyaga laftoodu ay u baahan yihiin ummadda waxa weeye in laga qabto. Wax sahlan maaha inaad subax walba Ilaahay weydiisato, Ilaahayow fitradii iyo abuurkii wanaagsanaayee islaamnimada ayaan Ilaahayow ku waabariistay, waayo dad baa inala jooga fitradoodu isbeddeshay, waanaan ku galabaysanayaa ayaa subax iyo galabba lagu celcelinaya. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam wa millati abina Ibraahiima xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo mahadsan, wanaag oo dhanna iska leh baa subaxiina 100 jeer la odhanaya, gelinka dambena 100 jeer la odhanaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu la yimaado xutat canhu khataayaahu wain kaanat mila zabadi albaxr, dembiyadiisoo dhan baa laga daadinayaa badweyntaa daad xoortiisa haddii ay leeg tahay, waa laga daadinaya intay doontaba dembigaasi ha leekaado. Waa subxaana Allaahi wa bixamdih, waa saddex eray wey. Subxaana Allah wa bixamdih 100 jeer, geli dambana 100 jeer baa la odhanaya, waa lagugu dambi dhaafaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir. In badan baynu soo macnayn, waa kalimatu tawxiid. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lah, wax cibaadadiisa la wadaaga aanay jirin. Lahu isaga unbay u sugnaatay almulku hantidu, walahu isagoo keliyay u sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed, wa huwa isaguna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun mid awooda weeye. 100 jeer baa subaxii lala imanaya. Hadduu qofku la yimaado wuxuu ka dhigan yahay 10 addoon inuu xoreeyey. 2, 100 xasanadood buu ku helayaa. 3, 100 dembi baa loogu dhaafayaa. 4, maalinkaasoo dhan shaydaankaa laga ilaalinayaa. 5, camalkaa uu la yimi cidina maalinkaa lama iman, mid camalkaa camal la mida la yimi ama ka badiyey mooyaane. Waxaana lagu odhanayaa baan isleeyahay haddii la qiyaaso 4 daqiiqo iyo wax ka yar buu qofku kula iman karaa fadliga intaa leeg. Waynu ka gudbaynaa. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Adkaarta waxaa ka mida qofku inuu tasbiixsado oo uu yidhaahdo subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan. Hadduu ku celceliyo 100 jeer, 200, 300, waa tiro, ajarkeeda Ilaahay waa siinaya. Laakiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qalbiga geliyo oo uu ku dhawaaqo waxyaabo aanu awoodin inuu la yimaado, ajarkeedana Ilaahay waa siinaya. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Wa bixamdihi, mahadoo dhan iyo wanaagoo dhan iyadoo loo sugayo, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradiisa wax leeg. Khalqigiisa tiradiisana cidi koobi mayso, malaa'igtaan la koobi karin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Baytulmacmuur maalinkii 70,000 baa ku tukada. Kaa ku tukaday dib uguma soo noqonayo weligeed. Waa maalin walba 70,000. Xayawaanaadka kala duwan, bini aadamka, jinni iyo insi, makhluuqaadka kala duwan, cadada khalqihi, wuxuu abuurtay laga bilaabo maalinkii uu kownka bilaabay ilaa inta adduunyadani ka dhammaanayso, khalqigiisa quraanjooyinka xisaabi, midhmidh u xisaabi, wixii uu abuurtay tiradiis baan Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahaya, mahadoo dhanna u sugaya, ajarkeedaa Ilaahay ku siinaya. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay xumaan waxaan ka nasahayaa oo aan wanaag oo dhan u sugayaa mid leeg inta uu ka raalli noqonayo. Ilaahayna waxaa raalli gelinayaa dee wax sahlan ma ah, waa waxaadu weyn. Tii hore waxay ahayd xagga tirada, cadada khalqi. Tan labaadna waa xagga tayada, wax leeg Ilaahay intuu ka raalli noqonayo oo aad u badan. Wa zinata carshihi, carshigiisa wax la miisaana oo makhluuqaadku Ilaahay abuurtay ka ugu weynaa, isaguna waa xagga xajmiga iyo qarada wey. Wa midaada kalimaatih, iyo kelmadaha Alle khadkii lagu qorayay wax leeg, oo Alla uu tilmaamay badahoo dhan haddii khad laga dhigo kelmadaha Alle dhammaan maayaan. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Dikrigaa fudud waxaa la sheegay ajarkeeda wax leeg baa Ilaahay kaa siinaya. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Waxaa ku xiga waa gabagabo: Allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh iyo risq xalaala iyo camal layga aqbalay. Waa maalin walba salaadda subax marka la tukado, iyada subaxiyo keliya lala imanaya, maalinkaasaa lagu bilaabaya. Waana saddexda shay ee cid waliba ay danaynayso. Waagu markuu kuu baryo waxaad u baahan tahay aqoon waxtar leh, ama ha noqoto aqoon adduunyada ka anfacaysa, ama ha noqoto aqoon aakhiro ka anfacaysa. Cilmi waxtar leh inaad hesho, midaad ku janno tagto ama midaad ku shaqaysato. Waxaad kaloo Ilaahay weydiisanaysaad u baahan tahay subaxii waxa weeye risiq xalaala oo aynu subax walba u ordayno u kallahayno. Ka saddexaad aynu u baahi badannahay ee subax walba Ilaahay la weydiisanaya waa camal lagaa aqbalay weeye. Camal badan waynu samaynaa, laakiin inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Mid kastoo camal wanaagsan sameeye laga aqbali maayo. Inuu camalkaasi noqdo mid lagaa aqbalay oo Ilaahay uu kaa guddoomay. Waa saddex shay oo aad u qiimo badan inaad Ilaahay weydiisato: Allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, oo 100 jeer maalinkii iyo habeenkii lagu soo celcelinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maalinkii iyo habeenkii Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa, waanan u toobad keenaa maalinkii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay. Isagana inaan laga tegin. Astaqfiru Allah wa atuubu ilayh ayaad ku celcelinaysa. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat min shari maa khalaq. Acuudu waxaan magan gelayaa, kanna waxaa lala imanayaa gelika dambe oo keliya. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illah, kelmadihii Alleh, attaammaat ee dhammayska tirnaa, min shari maa khalaq, wuxuu abuurtay sharkiisana waan ka magan gelaya. Shar insi ha noqdo, mid jinni ha noqdo, mid xayawaan ha noqdo, mid mayeedhaan ha noqdo, mid waxa weeye jamaad ha noqdo, gaadhi kugu soo taraaraxay, wuxuu abuurtay sharkiisoo dhan ayaad Ilaahay ka magan gelaysaa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka meel degee u hoyda Ee kelmadaha ku celceliya ilaa meeshaa uu ka tegayo, wax dhiba oo soo gaadhaya ma jira buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sheikha Qurtubi la yidhahdo, culimmada islaamka ka mid ah oo qarnigii toddobaad iyo noolaa, wuxuu ihi: weligayba waan ku celcelinayay, galab baan ilaawo aan la iman, dabeedna dibiqallooc baa i qaniinay buui, dibiqallooc ayaa i qaniinay buui. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Adkaarta subaxii iyo geli dambe waxaa lagu soo gebagabaynayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Allaahumma ilaahayow salli ammaan, wasallim badbaadi oo nabadgeli oo salaan calaa nabiyina nabiga iyo Muxamedin Muxamed ahaa. 10 jeer haddii aad la timaaddo subaxii salligaas, gelika dambana 10 jeer aad la timaaddo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama uu kuu shafeeco qaadaya. Waa hal ajar oo ka mida ajarada salliga laga helayo. Waxaa la mida hal salli haddii aad la timaaddo maalinkii, 10 baa adiga Ilaahay kugu sallinaya. Adigu Nebi Maxamed baad ku sallinaysaa, adigana Ilaahay baa 10 jeer kugu sallinaya. Subaxii haddaad 10 la timaaddo, 10 10 ku dhufo, waa 100 weeyi. 100 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya. Gelika dambana haddii aad la timaaddo, 100 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya. Shafaacadii nabigana waad helaysaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta intii kalena horeynu usoo sharaxnay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.